Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii 26aad ee ka mid a kitaabkii Rawdat alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: cardu lislaami cala alqabaa'ili waalafraad. Cardu lislaami, islaamka uu bandhigidiisa, cala alqabaa'ili, qoysaska loo bandhigo, iyo wal afraadi, qof qofba, inuu qoys qoys iyo qof qofba nebigu islaamka u bandhigo ayuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Kaana waxaa ahaa min da'bi rasuulillaahi, rasuulka alla dhaqankiisa, sala allahu calayhi wasalama, mundu wakhtigii laga soo bilaabo amara uu faray hu nebiga Allaahu alle biljahri, inuu kor u qaado ama kor u qaadid, bidacwati, yeeridda dadka diinta alle loogu yeerayo kor in loo qaado, waagaa laga soo bilaabo. Annahu nebigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yakhruju mid soo baxa fii mowsimi alxaji, xajka isu imaatinkiisa iyo acmaasha xajka, iyo wa ayaami aswaaqi alcarabi, maalmaha carabta suuqaqooda ay isugu imaanayaan, ilaa manaasili alqabaa'ili, qoysaska guryahooda ayuu imaan jiray iyo meelaha ay degan yihiin. Fayadcuu, wuu ugu yeeri jiray, hum ayaga, ilal islaami, islaamnimadu ugu yeeri jiray. Wa ashharu aswaaqi alcarabi, carab suuqaqeeda kuwii ugu caansanaa, filjaahiliyati, wakhtigii diinta islaamka ka horreysay, wa aqrabuhaa, kuwa ugu dhowaansho badan, ilaa Makkata, Mako, halaaatun, saddex weeye. Suuqaqa carbeed marka la yidhaahdo, suuqaqa ugu caansan magaalada Makana ugu dhow waa saddex: Cukaad, suuqa loo yaqaano Cukaadu, iyo wa Majinnatu, suuqa Majinno loo yaqaano, iyo wa Dulmajaazi, Dulmajaaz, saddexdaas suuq. Wa Cukaadu, Cukaad, qaryatun, waa magaalo, magaaladaasoo bayna Nakhlata, Nakhla, iyo wadaa'if, Daa'if udhaxaysa. Qolyihii reer Daa'if aan soo marro oo nebiga sal alla alay wasalam soo dhibay, iyo meeshii asagoo salaada subax ku tukanahaya qolyaha jinkaahi ay ku rumeeyeen oo qur-aanka ku dhagaysteen, labadaa meelood dhexdooda ayuu ku yaallaa suuqa Cukaad. Kaanuu waxay ahaayeen carab yuqiimuuna kuwii ku nagaada bihaa suuqaqaas, asuuqa, suuqa, ayib, bihaa qaryadaas, asuuqa ee suuqa ah, min awali shahri dilqicda, Dilqacda, bisha Dilqacda bilowgeeda laga bilaabo ilaa 20, 20 oo minhu bisha ka mid ah ayay nagaan jireen, bisha kowgeeda, kowdeeda ilaa 20keeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna kuwii ku nagaada ama istaajiya bihaa ayada, waa Cukaade, asuuqa, suuqa. Suuqaas ayay istaajin jireenoo waxay u istaajin jireen dee inay wax ku kala gataan. Min awali shahri dilqacdati, bisha Dilqacda bilowgeeda laga bilaabo ilaa 20, 20 oo minhu bisha ka mida laga gaaro. Uma yantaqiluuna, way ka wareegi jireen, minhaa suuqaas ayada ah, ilaa Majinnata, Majinno ayay u wareegi jireen. Fa yuqiimuuna, way nagaan jireen, way oogi jireen, bihaa ayada asuuqa, suuqa, ama bihaa magaalada Majinno asuuqa, suuqeeda ayay nagaan jireen, ilaa nihaayati shahri Dilqacda, bisha Dilqacda gabagabadeeda laga gaaro. Dee 20 beri bay awalba xagga soo joogeen Cukaad, marka halkan waxay joogi karaan waa ama 9 beri ama 10 beri. Wahiya iyaduna waa Majinne mowdicun, waa meel, meeshaasoo fii waadi Mari Dhahraan, Mari Dhahraan togeeda dhexdeeda ku taalla, asfala Makata, Maka hoosteeda ahayd. Wa amaa Dulmajaazi, Dulmajaaz, fa huwa asagu khalfa jabali Carafa, buurta Carafa gadaasheedu ku yaala, ay khalfa jabali Raxma, buurta hadda loo yaqaano Jabaluraxma gadaasheeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna kuwii jooga hunaaka halkaasa suuqa ee suuqa ah min awali Dilxija, bisha Dilxija bilowgeeda laga bilaabo, ila athaamini minhu, maalinka sideedaad laga gaaro bisha Dilxija. Uma yatafaraquuna, waxay u gacan bixi jireen oo u lug bixi jireen, liadaa'i manaasiki alxaji, xajka acmaashiisa gudashadiisay markaa u faaruqi jireen oo u banbixi jireen. Wa miman dadkii waxaa ka mid a ataa uu u yimid hum ayaga rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama.
Oo wadacaahum uu ugu yeeray ilal islaami islaamka, oo wacarada uu soo bandhigay calayhim ayaga dushooda nafsahu naftiisa, liyu'wuuhu rasuulka say u soo dumaan oo wayansuruuhu ay ugu gargaaraan. Banuu Caamirin, reer Banuu Caamir ayaa ka mida, bni Sacsacata, Caamirkii ibna Sacsacaha qoyskiisii ayaa ka mid a, qabiilka ka farcamay, iyo wa Banuu Muxaarib ibni Khasafata, qolyaha Banuu Muxaarib ibnu Khasafata loo yaqaano, iyo wa Banuu Fasaarata, qolyaha reer Bani Fasaara loo yaqaano, iyo wa Qasaanu, qoyska reer Qasaan, iyo wa Muratu, qabiilada reer Mura, iyo wa Banuu Xaniifata, reer Banuu Xaniifa, iyo wa Banuu Sulaymin, reer Bani Sulaym, iyo wa Banuu Cabsin, reer Cabsi, iyo wa Banuu Nasrin, reer Nasri, iyo wa Banulbakaa'i, reer Bakaa, iyo wa Kinda, qabiilka Kinda loo yaqaano, iyo wa Kalbun, qoyska reer Kalbi loo yaqaano, iyo wa Banulxaarith ibni Kacbin, qolyaha reer Bani Xaarith ibni Kacab loo yaqaano, iyo wa Cudratu, qabiilka Cudre loo yaqaano, iyo walxadaarimatu, qolyaha Xadaarimada loo yaqaano. Falam yastajib, muusan aqbalin, lahu nebiga minhum qabaa'ilka la soo tiriya xaggooda xaaluu ka ahday axadun qofna. Hal qof oo Nebi Maxamed soo dhoweeya nebigu kamuusa helin sala allah alih wasalam, islaamnimo kusoo dhoweeye oo qaata diinta. Walaakinahum ayagu waa qabaa'ilkaa, ikhtalafuu, way ku kala duwanaayeen oo way isku khilaafeen, fii asaaliibi ruduudihim, jawaabidooda waddaday u marayaan. Nebigu codsi buu mid walba usoo bandhigayay, qaabkii marka codsigaa uga jawaabayaan way ku kala duwanaayeen. Fa minhum qabaa'ilka waxaa ka mid ahaa man qabiilo radda u jawaabtay calayhi rasuulka dushiisa raddan jawaab jamiilan ee quruxsan. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul ishtarada shardi kaga dhigay linafsihi naftiisa, waa qofka hadlayaa shardisanaya, an takuuna inay u ahaato lahu asaga alriyaasatu madaxtinimadu bacdahu Moxamed gadaashi. Waxaba waxay u qabaanba wax boqortooya. Marka waxay leeyiin waa ku rumaynaynaaye, markii adigu aad dhimatid qoyskayaga boqortooyada ku soo wareeji. Shardigaasaa qolyahana u xihan. Wa minhum waxaa ka mid ah man qabiil qaala ku yidhi nebiga: usratuka, qoyskaaga iyo jifadaada, iyo wa cashiiratuka, xigtadaada, aclamu kuu ogaal badan bika adiga, dadka qoyskaagaa kugu yaqaan, xaysu meel lam yatabicuuka aysan ku soo raacin. Mar dadkii dadka kugu yaqaanay oo kuugu xigay haddayna ku soo raacin, maandhow anagu isu kaalugoyn maynay ku yidhaahdeen. Wa minhum waxaa ka mida man duul radda u jawaabay calayhi nebiga dushiisa raddan jawaabid qabiixan ee aad u foolxun. Wa kaana Banuu Xaniifata, Banuu Xaniifa waxay ahaayeen rahtu Musaylamata, Musaylimata, ninka Musaylima loo yaqaano kooxdiisii, alkadaabi ee beenaalaha ahaa, beenbadanaha ahaa, aqbaxahum kuwa ugu liitay ahaayeen raddan xagga jawaabta, qoyska ugu jawaab liita qoyskaasay ahaayeen. Guud ahaan marka qisadaana waxayna tusinaysaa intaas inuuna nebigu sala allahu calayhi wasalama Daa'if haddii lagu soo dhibay oo dhaawac loo geystay oo salaada lagu soo waajib yeelay, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dacwadii inuu sidii usii wado, oo hadday qof noqoto iyo qoys hadday noqotoba nebigu uusan hakin sala allahu calayhi wasalam. Qoys ahaan qabiil qabiil buu u tegayaa, qof qofna weli sidiiba u wadaa dacwada qof qofka ah. Qaran ahaanna ka guud ahaan dadka meesha degan oo dhan wuu la wadaagayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahoo min hayri ahli Makkata, ree Maka aan ahayn, dadka mu'miniinta ahoo Nebi Moxamed rumeeyey oo aan ree Maka ahayn buu ciwaankan u guntay. Waqadara, wuxuu jaangooye oo qadaray Allaahu alle an yu'mina inay rumeeyaan rijaalun rag oo min hayri ahli Makkata aan ree Maka ahayn fi zamani, zamankii alladii waqtigaas iyo xilligaasoo kaanat ay ahayd addacwatu yeeriddu tamuru mid maraysa fiihi waqtiga dhexdiisa biascabi maraaxilihaa, xaaladaheeda meeshii ugu cuslayd, fii Makata, Mako oo ugu darnayd. Fa kaanuu dadkaasi waxay ahaayeen, waa qolyahaas aan ree Maka ahayn, ka jadwati amalin, yididiilo iftiinkeed oo kaleeto, taasoo adaa'at ifisay fii dalaamil ya'si, mugdiga ee quusashada mugdigeedii. Waqti quusasho mugdigeed dadka qaar ay galeen yaa waxaa dhacdayba inay iftiin bilaabeen dad aan ree Makaba ahaynba. Fa minhum dadkaa waxaa ka mid a, taqriiban wuxuu tirin doonaa ilaa lix buu tirin doonaa, lix ayuu tirin doonaa. Marka lixdaasaa waxay isugu jiraan wax fardi fardi ah iyo wax qabiil ah. Suwayd ibnu Saamit ayaa ka mid a ninka loo yaqaan. Kaana Suwayd wuxuu ahaa shaaciran gabyaa, labiiban ee weliba caaqil ah, nin gabya oo weliba wuxuu ahaa dhug lahoo caqli leh.
Min sukaani Yahriba, ree dadka deegaanka ree Madiinuuna ka yimid. Yathrib waa magaalada Mako, Madiinaan ka wadaa, magacyadeedii hore mid ka mid a. Yaa ahla Yathribana Qur-aanka waad ku aragteen. Min sukaani Yahriba, magaalada Madiine loo yaqaano dadkeeda ayuuna ka mid yahay, deegaankeeda. Yusamaa waxaa lagu magacaabi jiray ninkaas Suweyd ah bilkaamili, dhammaystirane. Waxaana kaamil loogu magacaabay lisharafihi, sharaftiisa, iyo wa shicrihi, gabaygiisa. Ataa Makkata, Maka ayuu yimid, xaajan xaaluu yahay mid xajinaya, ow muctamiran xaaluu yahay mid cumraysanaya. Carabtu wayna xajin jireen, wayna cumraysan jireen, laakiin dee qof aan muslim ahayn Ilaahay camal kama aqbalo. Fadacaa waxaa u yeeray hu Suweyd Rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ugu yeeray sala Allahu calayhi wasalam ila alislaami, islaamka. Waa qof, hal qof buu u yeeraya, islaamnimadu u sharxaya, waa ugu baaqayaa, wanaaggeeda uga sheekaynaya. Fa carada wuu u bandhigay nebigu huwa Suweyd. Fa carada wuxuu usoo bandhigay dheh ninka la yidhaahdo huwa oo Suweyd ah calaa rasuulillaahi, rasuulkii alluu wuxuu usoo bandhigay. Wax soo bandhigaya waa Suweyd. Xikmata Luqmaana, Luqmaanulxakiim xikmadihiisii qeyb ka mid ah ayuu nebiga usoo bandhigo. Wuxuu yidhi: laftirkaygu aqoon-yahan baan ahayoo dee xikmaddan iga qaado. Fa carada wuu usoo bandhigay calayhi Suweyd dushiisana rasuulullaahi, rasuulkii alle sala Allahu calayhi wasalam, alqur'aana, qur-aankii. Ninkaana wuxuu soo bandhigay waxay ahayd Suweyd ah qof bani aadama hadal xikmada uu leeyaho murti ah. Xikmaddu waa murti, laakiin nebigu wuxuu u soo bandhigay Suweyd kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisii buu usoo bandhigay. Ninkii marka fa aslama, waa islaama. Wa qaala wuxuuna yidhi: inna haadaakani aada akhrinaysid qowlun hadal weeye xasanun ee wanaagsan. Qutila ninkii noocaas ahaa waa la dilay. Fii waqcatin, dagaal dhexdii baa lagu dilay iyo dhacdo, dagaalkaasoo bayna al Awsi, Aws iyo walkhasraji, ree Khasraj u dhexeeya, qabla yowmi Bucaathin, yowma Bucaatha, maalinkii ree Bucaath, maalinkaa ka hor dagaal labadaa qoys dhex maray, dagaalkaasuu ku dhinta. Dee asagu waun islaama bes, jihaadna weli lama sharciyeynin, reetolkii unbuu ka mid ahaa. Asagoo islaama dagaalkaas labadaa qoloo dhex maroo weliba markaa gaalo ah ayuu ku geeriyooday. Labo, ruuxa labaad Iyaas ibnu Mucaadin weeye. Kaana wuxuu ahaa Iyaas ghulaaman, wiil xadiidan oo dhallinyaro ah. Nusakda qayb baa waxay qoraan kutubu siyar xadathan, nin dhallinyaro ahoo cusub buu ahaa. Min sukaani Yahriba, magaalada Madiino dadkeeda ayuuna ka mid ahaa. Qadima Makata, Maka ayuu soo galay, fii awaa'ili sanati 11, sanadkii 11aad bilowyadeedii oo mina nubuwati, nabinimada ka mid ah. Fii wafdin, wafdi ayuuna ku dhex sugnaayoo min al Awsi, ree Aws ka tirsan. Kaanuu qolyahaasi waxay ahaayeen yaltamisuuna kuwa baarbaarayoo raarraadinaya alxilfa, gaashaanbuursi, min Qurayshin, Quraysh bay ka raadinayeen, cala alkhasraji, Khasraj dusheedaynay u raadinayeen. Oo waxay leeyihiin: annaga ree Aws ah iyo idinka ree waxa weeyaan Quraysheed intaan isbahaysanno gaashaanbuur noqonno, qolyahan ree Khasraj oo Madiine nala degan baa naftii noo keenaye, qolyaha ayaga aan ku wada duuloon cirib tirno. Fa jaa'a waxaa u yimid hum ayaga rasuulullahi, rasuulkii Alla u yimid sala Allahu calayh wasalam. Fursad yara hadduu helo oo uu ama qof ama qoys diin Ilaahay ugu bandhigi kara, nebigu ma dayn jirin. Sidaa awgeed waad garanaysaan adeerkii oo firaashulmowt saaran oo naftu ka baxaysa markuu u yimid, qul laa ilaaha ila Allah. Wiil yaroo yahuudiyada u shaqayn jiray markii la waa xanuunsanaya, waa sakaraadahaya, waa u tegey, laa ilaaha ila Allahu dheh buu ku leeyahy. Kuwaanu ayagu waxayba u socdaan waa niman colaadu soo barakicisay oo laga tuugroonaaday oo xoogaa laga awood batay. Marka Quraysh bay rabaan xoogaa intay qalqaalsadaan inay yidhaahdaan reer Khasraj nugula duula. Markuu hawshaas warkeeda helay, nebigu waa u tegey sal alla alih wasalam. Wa dacaahum wuxuu ugu yeeray ila alislaami, islaamka. Wa talaa wuu akhriyay calayhim dushooda alqur'aana, qur-aanku ku akhriyay. Alqur'aana sax ah, alqur'aanu bii u qoray aniga. Ayib, waxay ku tusinaysaa meeshaas qur'aanka Ilaahay dadka in lagu wacdiyo oo asaga loo sharxo oo qasaskiisa iyo wacdigiisa iyo qaabku uga hadlay cadamada Ilaahay iyo nicmada Ilaahay inoo galay, qaabku qur-aanku uga warramay, sida uu dadka iyo bulshada u saameeyay, qisooyinka kale iyo dadka kale hadalkooda la saamayn maha qur-aanka. Fa qaala Iyaas, Iyaas wuxuu yidhi: haadaa kan aan la nimid, haadaa kan Maxamed uu inagu akhriyey dheh, haadaa kan Maxamed uu akhrinayo, Ayaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay khayrun ka khayr badan mimaa waxa ji'tum aad u timaadeen lahu asaga. Oo maxay u yimaadeen? Qolyahan Quraysheed inaynu isgaashaanbuursanaynu u nimide, waxaa Muxamed inugu akhriyey oo Qur-aanka Ilaahayaa ka khayr badan wallaahi. Intaa unbuu soo jeediyey. Faramaa wuu ku tuuray Abulxaysari, ninka Abulxaysar loo yaqaano, axadu acdaa'i alwafdi, nimankan wafdigaa xubnahooda mid ka tirsanna ahaa, turaaba albadxaa'i. Alxamdu lilah, webiga Badxa loo yaqaano oo Maka ku yaalla turaabtiisii iyo ciiddiisii, fii wajhi Iyaasin, Iyaas wejigiisa ayuu ku tuura. Wa qaala, wuxuuna yidhi: dacnaa, naga dhaaf, canka xaggaaga, orod naga tag. Laqad ji'naa, waan u nimid, ligayri haada, waxaan Maxamed uu noo sheegaya waxaan ahayn, islaama iyo Qur-aan baan idinku dul akhriyahayaa iyo Quraysh iska daaya iyo waxaa howlaan ahayn baynu adeer u soconnay. Niman baa dagaal inaga dhexeeya, xaalad dagaal baynu ku jirnaa, cidaynu kaalmaysanaynu u baahannahay. Hal nin oo keligiisoo qabiilkiisuba ay fungareen oo cayrsanayaan, hawshaa umaynaan imaan biyo inagu. Fa sakata, ninkii Iyaas ahaa waa iska aamus. Walam yalbath, muusan sii joogin, bacda rujuucihim, ayaga noqoshadooda ka gadaal iyo laabadkooda, ilaa Yathrib iyo Madiine ay u noqdeen, an halaka, inuu geeriyoodayba. Madiine saa u togayba ninkii waa geeriyooday Iyaas ahaa. Markuu geeriyoonayey, wa kaana wuxuu ahaa yuhallilu mid towxiidsada laa ilaaha ila Allah, wayukabiru takbiirsada Allaahu akbar, wayaxmadu wuu mahdin jiray Ilaahay, wayusabixu waa tasbiixsan jiray cinda mowtihi, wayusabixu wuu tasbiixsanayay cinda mowtihi, naftu markay ka baxaysay geeridiisa agteeda. Walaa yashuku, kama aysan shakisnayn, qowmuhu reetolki, annahu ninkaa Iyaasihi maata inuu geeriyooday musliman xaluu yahay mid muslima. Waxay lahayeen ninkaanu wuxuu ku dhawaaqaya waa hawshii maalinkii Maxamed u sheegayoo diintaasuu qaatay. Qisada noocaanihi Axmed iyo Ibnu Hishaam labaduba way wariyeen, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir buu ku wariyey. Saddex, Abudarin Alkhifaariyu, ninka Abudar loo yaqaano, magaciisa ma taqaanaa? Jundub baa loo yaqaana, Ibnu Junaada ninkaas weeye. Balaqa waxaa soo gaaray ilayhi Abudar khabaru mabcathi nebiyi, nebiga soo bixidiisa warkiisaa soo gaartay, nebi in la soo saaray. Asagu ree Maka ma ahayn, ree Maka muusan ahayn. Maka marka laga tago xagga Shaam loo sii socdo, meelaha dhexdaahay degi jireen. Qoys wuxuuna ka dhasha mooryaan ah oo meeshaa isbaaro dhigan jirtay, oo bilaha xurmada lahoo xataa Carabta kale iyo Qurayshtu ay iska ilaaliyaan aan xeerin, bisha Muxaram iyo Dulxija iyo Dulqacda iyo Rajab, wax allaala waxay arkaan uma joojin jirin. Carabtaa kalaaba bilaha xoogaa arrinka u kaadin jirtay, ayagu dhaqankaa ma lahayn. Abudarna si gooniya kutubu siyar waxay u sheegaan nin musiibo ah oo macangeg ah oo keligiduul ah, oo qofka safraya hadduu maqlo waddada Abudar baa fadhiya uu isaga cararahayo, oo 1001 ay isaga mid tahayoo 10 nin oo alaab wadata hadduu yimaado tobankaba ka dhiganayo ahabay sheegaan kutubu siyar. Ayib, marka nebi in la soo diray baa soo gaartay, wuxuuna ka soo gaaray arrinkaasoo fariintaas ay soo gaarsiiyey bisababi islaami Suwayd ibni Saamit, islaamnimadii islaameen Suwayd ibni Saamit iyo wa Iyaas ibni Mucaadin, labadaa nin islaamnimadii islaameen waddadooda baa wax ka soo gaareen. Laba nin oo noocaasoo reer Madiinaha islaamtay baa lagu yidhi. Fa arsala Abudar wuu diray akhaahu walaalkiis ilaa Makkata, Maka ayuu u diray, liya'tiya walaalkiisu ula yimaada bilkhabari warka. Orodoo inta Maka aadid, bal ninkaa la sheegaya hawshiisa iisoo xoodaami. Fa dahaba, ninkii walaalkiisa ahaa wuu tegey, wa rajaca, haddana wuu soo noqday, walam yashfi, ninkii ma daaweyn hi Abidar. Fariintuu u dirsaday wuxuu ku caafimaad umuusa kar. Maxaad soo aragtay buu yahu? Nin baan soo arkay buu yidhi, Ilaahay hala caabudo keliya ha haya, salaadda hala tukado, Ilaahay hala caabudo, dadkuna ay la dagaalamayaan un baan soo arkay. War waxaan kuu dirsaday waxba kamaada soo qabane, reerka la sii joog bi, anaa baxaye. Fa kharaja, wuu baxay, binafsihi nafti, xataa nasala, ilaa uu degay, bimakkata Mako, filmasjidi, masaajidka gudihiisuu degay, alxaraam ee xurmada leh. Wa baqiya, wuu ku nagaaday, fiihi dhexdiisa, naxwa shahrin, bil wax ku dhow, yashrabu xaaluu cabaya maaa Zamzama, biyaha Zamzam. 15 beri buu joogayoo maalin iyo habeen ah. 15-kaa beri wax cuntaahu afkiisa kama degin, quraacdiisa iyo cashadiisa iyo casariyihiisuba biyaha Zamzamkay ahayd. Wa huwa zamzamka dacaamuhu cuntadiisa iyo wa sharaabuhu cabitaankiisa ahaaba.
Laa yas'alu, muusan weydiinaynin, can innabiyi, nebiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, axaddan, qofna. Hal qof oo dadka meesha jooga ma yaqaano. Qofku inta ku yidhaahdo, "Warniyahow, ninka la sheegaya Maxamed oo nebinimada sheegtay meeyana?" wuu ka baqaya dadkii, leanna meesha hal qof uma jooga asaga. Khawfan, cabsi uu u baqaya, calaa nafsihi, naftiisa. Uma istatbaca, waxaa ka raacitaan dalbay, huwa asaga, Caliyun Cali. Qisadiisoo faahfaahsan kitaabka horeynu ku soo marray ahaa xuquuq alaabaa'i cala alabnaa. Cali baa yidhi, "Ina keen." Cali inuu ina keen yidhahdana waxaa keenay, Cali baa soo maray oo gartay ninkan uu qariib inuu magaalada ku yahay. Maalinkaasuu marti qaada. Maalin labaad bu arka haddana meeshii isagoo taagan. Maalin saddexaad, markuu 2 maalmood iyo waxgaajiyo, maalinkii saddexaad wuxuu ku yidhi, "Niyahow, maxaad u socotay?" Wuxuu yidhi, "Ballan Ilaahay haddaad iga qaadaysid, waxa aan u socday haddaan kuu sheegay inaad ii qarinaysid oo aadan dadka iga sheegayna, waa kuu sheegaya, waa igu ballanbi. Niyahow, ninkaasaa warkiisa uu soo gaara, Maxamed la yidhahdo, nebinimada sheeganayo, ninkaasaa rabay inaan la kulmo, anaa kuu geynaya bi. Laakiin magaalada umaadan dhalanoo adoo ila socda haddii la arko in la ila soo hororaa laga yaabaaye, kor iga bindhaa dhowra bi. Markii aan leexanahayana waxaan iska dhigayaa nin ka qodax iyo wax ka mudeen oo kabaha markii xoogaa aan shakiya, marka calaamadaasaan muujinaya, iga yara hako. Markaad aragtay anoo leexdana iga dabalaabo." Si loo laalaabanaya adigu nebiga loo tegay calayhi salaatu wasalaam. Xataa dakhala, ilaa uu u soo geliyey, bihi Abudar cala nabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa alaba, wuxuu ka codsaday, minhu, nebiga xaggiisa, Abudarin, Abudar baa wuxuu ka codsaday, an yacrida, inuu nebigu u bandhigo, calayhi, Abudar dushiisa, alislaama, islaamka, islaamnimada. Fa carada, nebigu waa usoo bandhigay, hu Abudar calayhi, hu islaamkiibuu calayhi, Abudar dushiisa usoo bandhiga. Fa aslama, wuu islaama, makaanahu, bartiisiibuu ku islaama. Waan ka soo fakaraya, xataa muusan samayn. Uma jaaa, wuu yimid, ila almasjidi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lah. Masaajidkan uu imaanayo saddexda hameen deganaa, cid wax ku darsatay iyo cid bahdishay iyo cid qodqoday midna ma jirin. Asaguna wax kuma darsan, ayagana waa ka badbaaday. Masaajidkuu dib ugu soo noqdo marka. Wa qaala, wuxuu yidhi, "Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq iyo sax lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, alla maahane. Wa ashhadu, waxaan kaloo mara ka ahay, qalbigana aan ka qiranaya, carabkana aan kaga dhawaaqaya, idinkana idin maqashiin, anna Muxameda, nebi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii." Oo maalmihii meesha uu jiifay oo dhowr iyo tobanka beriyaha muxuu u ohan waaye? Dee mumin muusan ma markaas nebiga sal alla alay waslam iyo asagu maysan is arkin, maysan is arkin. Hadalkii marka waa la jahray. Awalla geesi buu ahaa, haddana wuxuu ogaaday saaka hadduu sidaan ku dhinto, xayaato iyo nolol liibaanle inuu ku dhimanayuu ogaaday. Waa la jahra marka islaamnimadii, kor buu u qaada. Meeshana odayaashii Quraysheed oo gaalada aha iyo mucaanidiintii iyo raggii madaxa adkaayo dhan way fadhiyaan. Markuu sidaa ku dhawaaqay, fanqada, waxaa ku soo hoobtay, calayhi, dushiisa, Qurayshun, Quraysh. Wa darabuu, way garaaceen, huwa asaga, liyamuuta, suu u geeriyoodoo naftu kaga baxdo. Fa anqada, waxaa ka badbaadiyey, huwa asaga, Alcabaasu, Cabaas baa ka badbaadiyey oo meesha joogay. Weliba suu uga badbaadiyey waxay ahayd, "Ninkaana taqaanaan bisaale?" Ma naqaano. Meesha ubu laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi ku haya. Wuxuu, "Ninkaan waa ree Abudar, waa ree Khifaar bi. Soo garan maysa ree Khifaar?" Waa naqaan baa, qoys caanay ahaayeen. Qof kastoo Carbeed oo maqla waa garanaya. Waa niman marka mooryaan badan oo dadka dhibo, oo Carabtan Quraysheed oo Maka deganna, qolyahan meesha ay degan yihiin oo isbaarada u taalla kama maarmaan. Shaam bay safarka u aadaan. Qof kasta marka wuxuu ku khasban yahay oo meesha ganacsi la aadayo oo raashin ka soo raranaya, waddada inuu sii maro. Weliba markaas ayada ah waxaan u maqan safar. Rajo haddaad ka sugaysaan biyo dadkii idiin maqnaa inay nabad idinku yimaadaan, ninkaas ree Khifaar hanugu taabanina, hanugu farafaraynina. Markaasi hal mara ka kala yaaceen oo isaga tageen. Hadduu ree Khifaar yahay naga daabaali. Asaguna intaasuu fursad ka sii helayba, maba usan aamusinba. Laakiin markan waa tal nafu kuma jirto, aad bay u dileen. Falamaa asbaxa, markuu u caddaaday, alqadu, berri waagii markuu u baryey, qaal ama falamaa asbaxa, markuu gaaray, alqada, berri la yidhah haddii la kordhigo, haddii la godo siduu ii godayana, falamaa asbaxa, markuu u caddaaday, alqadu, waa berigii, qaala, wuxuu yidhi, mila maa, shay wax la mida, qaala uu yidhi, bilamsi, shalay. Markii berri waagii u baryoo lasoo kackacay oo meeshii meel fagaaray u ta waa lagu kala warqaataa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waa haddana la soo istaagay. Wa darabuuhu, way garaaceen, huwa asaga, mila maa, shay wax la mida, darabuuhu, ay garaaceen, huwa asaga, bilamsi, shalay. Wa anqadahu, markaana waxaa ka badbaadiyey, huwa asaga, Alcabaasu, Cabaas, kamaa anqadahu bilamsi, shalay suu uga badbaadiyey. Wa rajaca, wuu noqday, Abudarin, Abudar, Ilaa masaakini qowmihi, tolkii meeshay deganaayeen, Bani Khifaarin, reer Bani Khifaar ah. Falamaa haajara, markuu soo hijrooday, annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama ila almadiinati, Madiine xaggeeda u soo hijrooday, haajara isna waa soo hijrooday ilayhaa xaggeeda. Weliba wuxuu cajiib ku ahaa qoyskii Abudar uu ka dhashay kulligood diintu intuu bandhigay wada islaameen, hal qof kama gaaloobin oo macnaha ma diidin islaamka, kulli wuu soo islaamiyey. Intaa keliya ma aha, qoys la deganaayoo ree Aslam la yidhaahdana iyagana intuu u tegay wuxuu ku yidhi: "Reerkayaga waa wada islaameenoo Muxamed bay rumeeyeen, soo islaama." Waxay yidhaahdeen: "Nin yahow, bal markuu soo hijroodo Madiine yimaadaan imaanayna." Way yimaadeen Madiino. Wixii walaalahaya ku islaameen baan ku islaamna. Laba qabiil oo dhan buu kulligood soo islaamiyey. Qaybna intaa nebiguba soo hijroon buu soo islaamiyey, qaybna markii nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam oo waxa weye Madiine yimid ayay markaas soo islaameen. Asagana sabab u ahayo dacwada gaarsiiyey. Hooyadii buu ka bilaabay, walaalkii uu fariinta usoo dirsa uu ka bilaabay. Soo ma xasuutaan kitaabka hore? Diinta u wada bandhiga kulligood. Marka nin wuxuu ahaa daaci ahoo fariin xabaarsan. Hal qof adoo ah, Ilaahay mujtamac iyo bulsho tiro badan inuu kugu badbaadiyaa dhici karta. Weligaa marka ha isliidin, ha is odhanin waa lagu yasayaa iyo waa lagu liidahayaa iyo. Mar haddaad kelmaddan garanaysid, qofkaana waxay inay ka khaldan yihiin aad dareemaysid, waxaa khaldan ka sax, daliilkeedana u raaci, khalaas. Ruuxa afraad, alraabicu, Dufayl ibnu Camrin weeye, addowsiyu ee reer Dowsi. Kaana wuxuu ahaa shaaciran, gabayaabuu ahaa, labiiban ee weliba caqli leh. Ra'iisa qabiilatihi, qoyskiisa madaxdoodu madaxweynihiisu ahaa, Dowsin ee reer Dows ah. Fii naaxiyati alyamani, Yaman dhinaceeduuna jiray xaggaa. Qadima Makata, Maka ayuu soo galay sanata 11 min annubuwa, sanadkii 11aad ee nabinimada. Fastaqbala, waxaa ka hor yimid, hu asaga, ahlu Makata, reer Maka. Asaguna reer Maka maaha, dhankaa Yeman buu ka yimid dhinaceeda. Waxadaruuhu, way uga digeen, hu asaga, min annabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam. Ninkaa iska jir, waa nin aafaysan, sidii saaxirkiibuu dadka u khaldaaye. Hadalkiisa markaad dhegaysatay, macaankiisaad inta ku kadsoontid, isla markaba wuu ku duufsanayaaye. Nin yahow, waddankan umaa dhalin, hadeerba digtoonow baa lihi. Muxuu sameeyey marka? Xataa xashaa, ilaa uu ku awday, udunahu, dhegtiisa, alkursufa, suuf, si uusan Nebi Moxamed u maqal buu suuf inta isku guunto isku muday ayuu labada dhagoodba gashada. Haddee labada dhagood qofkii kula hadlaya haddaad suuf ka gashatay maqli maysi. Marka Maxamed war uu leeyahay inuusan maqal buu raba. Waa xag jir ninkaanu, xag jirintii la sheegi jira waa kara. Ayib, xiina waqtigii jaa uu yimid ila almasjidi, masjidka alxaraam ee xurmada leh. Muxuu sidaa u samayn? Kay laa yasmaca, suusan u dhegaysan oo u maqal, minhu, nebiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam, shay-an, waxba. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam nebiguna qaa'iman, mid taagan oo yusallii, tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeda, kacbada agteeda ku tukanaya. Salaada aad tukanaysid baa dad badan waxaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto inay soo islaamaan. Dhaqankaaga suban baa laga yaaba adoon waxba u sheegin inay dadka islaamka jeclaysiiyaan. Markaad wax kala gadanaysaan, markaad waxa weeyaan ballamaysaan, markay wax idinka dhexeeyaan, markay wax idin dhex maraan, markaad tirahda islaamnimadaydaa sidaan qabta oo diintaydaa sidaan qabta oo mu'min baan oo diin baan leeyahay oo dhaqan wanaagsan uu kaa arko, waxaa laga yaba inuu ku yirahdo diintan waa diin wanaagsan. Soo maynaan soo marin Iyaas iyo Suweyd iyo nebiga markay dhegaystaan ilahayn wallahi waxaan waa wax wanaagsan. Marka wax wanaagsan dadka tus, islaamka dadka ha ku diri. Ayib, marka nebigoo tukanayuu u yimi. Fa waqaca, waxaa soo gaaray, fii udunihi, dhegtiisa, minhu, nebiga xaggiisa waxaa ka soo gaaray, shay-un, shay, dhegtiisa wax ku soo dhaceen. Si kastoo qofku dhagaha u gufaysto, qofka qayladiisii wax waa un ku soo gaarayaan. Fastaxsanahu, wixiibu xoogaa wuxuu arka wax fiican, wuu wanaajistay. Fa qaala, wuxuu yidhi, fii nafsihi, naftiisa asagoo isla hadlaya, innahu ninkaygan labiib ah, innii anugu dheh, isagaa isla hadlaya, innii anugu labiibun, caqlilow baan ah, wa shaacirun, gabyaabaan ah, wamaa yakhfaa, igama daahsoona, calaya, dushayda igama qarsoona, alxasanu, midka wanaagsan, min alqabiixi, kan xun waxa weeyaan iga dheegeli maayo. Famaa maxay baa yamnacunii, ii diidaya, an asmaca, inaan dhegaysto, min haadaa, kan xaggiisa, alrajuli, ee ninkaa ka dhegaysto, maa wax yaquulu uu leeyahay? Isagii baa weli isla sheekaysanaya. Fain kaana, wuxuu sheegaya hadduu yahay, xasanan, wax wanaagsan, qabiltuhu, waan ka qaadan. Wain kaana, hadduu yahay waxa uu sheegayaa, qabiixan, wax xunna, taragtuhu, waan isaga tegi. Xaba dhagaha isu silcinaya, isu murxinaya, suufka meeshu ugu guntaya iyo xanjada. Falamaa goortii insarafa uu ka godoomay annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u godoomay dheh. Falamaa goortii insarafa uu godoomay annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa beytihi, gurigii, tabica, wuu raacay, hu nebigu u raaca, Xataa dakhala, ilaa uu galay, beytahu, nebiga gurigiisa ayuu galay. Wadakara, wuxuuna u sheegay, qisatahu, qisadiisu uga warrama. Wuxuu yidhi: anigu ninkaasaan ahay, dhankaasaan ka imid, nin oday dhaqameedaan ahay oo beeshayda anaa madax u ah, nin shaaciroo gabyaabaan ahay, aftahan waxaan ahay afmaal ah, ee dadka dhaqankoodaan aqaanaa, waana la iga kaadigo, waxaa la igu kaa sheegay nin aafaysan inaad too dadka sixrahaya. Kabacdina waan isculuubto, waxaa ila qumanaatay inaan ku dhegaysto, sababtoo anugu hadalka xun iyo hadalkasan waan kala aqaanaa. Wuxaagu hadduu wanaagsan yahana waa kaa qaadan, hadduu xun yahayna waan kugu radin. Marka wa dalaba, wuxuu ka codsaday, minhu, nebiga xaggiisa, sala allahu calayh wasalam, an yacrida, inuu nebigu u soo bandhigo, calayhi, ninkan dushiisa, amrahu, nebiga taladii, bal waxaad haysi soo daabi. Fa carada, nebigu wuxuu u soo bandhigay, calayhi, dushiisa, alislaam, islaamka. Wa talaa, wuxuu ku akhriyey, calayhi, dushiisa, alqur'aana, qur'aanka. Fa aslama, ninkii waa islaama. Wa shahida, wuxuu qiray, shahaadata alxaqi, qiritaanka shahaadadiisa ayuu qiray, xaqa ah, xaqa shahaadadiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anugu mutaacun, nin la yeela ayaan ahay, fii qowmi, tolkay, tolkay dhexdiisa waxaan ka ahay nin masmuuculkelim oo hadalkiisa uu meel marayaan ah. Wa raajicun, mid u noqonayaan ahay, ilayhim, xaggooda. Wa daaciihim, mid ugu yeerayaan ahay, ilal islaam, islaamka. Bal Ilaahay cajaa'ibkiisa waxaa ka mid a dadkan waxaad la yaabaysa mararka qaarkood. Innaga waxaa laga yaabaa 50 sano, 60 sano, 40 sano islaamnimaad ku dhalatay, caawana ku gabowday. Hal qofoo muslima, gaalla ma aha dadkaa, waa bulsho muslimiin ah, hal qofoo muslima inaad wax u sheegto wax ka khaldan yihin baad ka baqaysaa. Ninkaanna intaa wuxuu ku soo gaara gaalnimo, dadka ka dambeeyana hal qofoo muslima laguma arko. Maalinku islaamuu dhaqaajinaya, wuxuuna leeyahay: diinta Ilahay baan dadka ugu yeeraya. Halaas uu yaqaanuu sheekh ku yahay bas. Salaad waxa ma yaqaan, waxba kama garanaya laga yaabaa. Soon lama waajib yeelin, sake lama waajib yeelin, jihaad lama waajib yeelin, waxa weeye axkaamtii kaleeto oo taxliil iyo taxriimkii waxyaalihii badnaa lama soo dejin. Gabdhihii muslimaadka ahaa iyo gaaladii waa isguursanaya, weli axkaamta ma soo degin. 11 sano islaamnimaha la joogaaba, hijradiina weli lama gaarin. Khalaas, waa dhaqaajinaya. Abudar baa ka horreeyey, reerkiisi uu soo islaamay, soo ma xasuutaan? Kuwii ka horreeyo Iyaas iyo markay nebiga maqleen wixiisi waa la qumanaadeen. Weliba reertolkood ba waxay ku leen waxaani wax wanaagsan weeye, ilaa qaarkood madax ciid looga sariyo, ilahi naga aamus, dan kalaynu u nimid. Marka adoo muslima inaad diintaada u hinaasi weydid oo diintaada u istaagi weydid, oo aad arkaysa gabdhaha muslimaadka ah oo meelaha suuqa maraya oo dayacan, wiilashii oo daraagaysa isticmaalaya oo meelahaas wax ka khaldan yihiin, ayagii oo dhaqan xun samaynaya, wixiina aad og tahay, isa garmarayso, dan iyo heella aadan ka lahayn, suuqiyo wax khaldan aad ku arkayso, wax dan aadan ka lahayn, weligaana islaamnimo aad dhex taagnayd, ka ab ka ab, ayaan darro waay, ayaan darro waay. Marka isku day inaad noqotid qof naftiisana anfaca, mujtamaca iyo bulshadana wax u tara. Isku day oo sharkeeda wax ka badbaadiya oo ka saxa oo khayrkeeda waxa weeye dhiirigeliya noqo. Ayib, ninkii marka saasuu yidhi: fadcu, ii bari, Allaaha, alle, an yajcala, inuu ii yeelo, lii, aniga, aayatan, calaamad, calaamad Ilaahay uu iga ifiyo, laakiin calaamad fiican ah oo ay igu rumeeyaan oo igu jeclaystaan Ilaahay inuu isiiyo, Nebi Maxamedow ii ducee. Fa dacaa, nebigu waa u duceeyey, lahu, asagii. Falammaa goortii qaruba uu ku soo dhowaaday min qowmihi, tolkii, istanaara, waxaa ifay, wajhuhu, wejigiisaa ifay, kal misbaaxi, sida faynuustii oo kaleeto. Fa dacaa, wuu baryey, Allaaha, alle, an yajcala, inuu ka yeelo, hu, iftiinkan, fii hayri wejhi, wejigiisa meelaan ahayn. Oo wuxuu yidhi: wejigu hadduu ifay waxaan ka baqay inay yidhaahdaan ninku asagoo fiican buu naga tago, markuu xagga tagaa wejigii barase kaga dhacday oo diinta Maxamed baa barastan u keentay, haddeerba diintiisa ha qaadanina, wejigaa idin caddaanahaye. Tiibuu ka baqa. Marka wuxuu: Ilaahu, calaamadda waa rabaaye, laakiin wejiga iga leexi. Ayib, fataxawala, wuxuu u wareegay, annuuru, iftiinkii, ilaa sawtihi, shaabuugguu watay baa wuxuu noqday shaabuug bilicbilicbilicda ku hayo, ifayaba. Falamaa goortii dakhala uu soo galay calaa qowmihi, tolki, dacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaami, islaamka. Fa aslama, waxaa islaamay, abuuhu, aabbihi, iyo wa zawjatuhu, xaaskii. Waa dadkii dadka ugu dhowaa, sooma? Adiguna dadka dadka ugu dhow waxaad ka bilowdaa inay diinta Ilaahay ku dhaqmaan. Xaaskaagu ha xijaabnaato, salaadda ha tukato, wiilashaada dhallinyarada ahay salaadda subax u soo kaxee, masaajidda ku soo xir, hablahaaga xijaabka iyo asturka u xir, salaadda u kici, cifada iyo dhowrsoonida kula dadaal, la sheekayso oo wax la wadaag, humuumtooda iyo qaabkay maagan yihiin iyo fikirkooda la wadaag, waxa laga khaldahayana ka sax. Dad badan oo waxaa jiraan carruurtooda ka warqaban, marar badan aan baraarujiyey, oo gabdhahoodii oo iskuulka u dhigtay diinta laga saaray, oo qaarkood la ii sheegaya sanawaad, hal sana miyaa la yidhi gabdhihii inay gaala yihiin, gurigay joogaan, magaalada xijaab bay ugu baxahayaan, Sabtidii Axadda meelahaasay aadahayaan. Aabba istaag tuko, waa tukanahayaan. Gabdhihiina waa gaalo. Islibay ka jirta. Gabadhii ay sidaa ku dhacday oo aan aabbaheed iyo hooyadeed midna ka warqabin, oo ayadoo hal sana gaalad ahayd soo islaantay haddana oo iskuullada inoo dhiganaysa, ninkii sheekhaayo ila soo xariirto tawxiidka u qabtaa ii sheegay. Waxayna tiri waa badanna, gruub baana naloo sameeyey tiri, gabdho ah oo tiro badan oo kulli fikraddaa qaba, oo diinta islaamka inta loo caayo oo loo suuro xumeeyo wax looga sheego, macallimiin gaalaa loo sameeyey, wixii inta ku qancoo run mooday, guryahana joogo muslimiin u ah guryaha, dhanka kalena gaalo ah oo kiristaan caadi ah. Waalidka waxaa laga yaabaa gabdhihiisa inuusan la sheekaysan, marka warba kama hayaba, tibtuu u gelgelahaya, wuxuu nayaha ood ku haya, waa cayrinahaya, wiilashiina kurayo xunkaaba ku haya, waa burinahaya. Markuu adigu soo galaa la kala cararayaaba. Dadkaana buskud iyo nacnac iyo shukulaata inta ka dhargiyaan oo lacaga siiyaan baa diinta loogu baaqaya, gruub loo samaynahaya, meelaha fiican la geynahayaa oo makhaayadaha sare laga soo cashaysiinaya. In dadkaagii gaale ay saa u xodxodato, u shukaansato, adoo muslimo gurigaagii lagu nool yahana gurigaaga dabka shidan yahay, ayaan darro wey. Marka ehelkaaga ka warqab, si hoose iyo si kore intaba uga warqab. Wa abta'a, way daaheen, alqowmu tolkii, islaamnimadiiba xoogaa ka cagajiideen. Laakinahu asagu lamaa goortii haajara uu hijrooday ila almadiinati madiino bacda alxudaybiyati, Xudaybiya ka gadaal. Waa goorma? Waa sanadkii lixaad oo hijriga, haddana sanadkii 11aad baynu maraynaa oo nabinimada. Kaana macahu la jirankii waxaa ahaa 70 70 ow 80 80 beytan oo qoys. Beytan oo qof ma aha, waa 80 qoys. Waxaa laga yaabaa qoyskiiba intaasoo ilmood inay wataan oo min qowmihi tolkiisa ka mid a. Ilaa qiyaami saacati dadkii islaamay ajarkooda waa u soconayaa. Tufayl asaga yaa soo islaamiyey? Nebi Moxamed sal alla alay waslam. Ilaa qiyaami saacati ajar buu ka helaya. Innagana Nebi Maxamed baa diinta ina soo gaarsiiyey. Qof kastoo muslima oo arrada dusheeda saaran Nebi Maxamed ajar buu ka helaya calayhi salaatu wasalaam. Ku daya aduguna sala allah alay waslam, dadka diinta gaarsii oo fariinta xabaarsano islaamka. Qofka shanaad Dimaad alasdiyu, waa ninka Dimaad loo yaqaano, min Asdi Shanuu'ata, qoyska ree Asdi Shanuu'a loo yaqaano ayuu ahaa, oo min alyamani, Yaman ka tirsan, ree Yamaneed buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa ninkani cajiibka ah yarqii mid ku tufa min aljunuuni waalida iyo waljinni jinka iyo washayaaiina shayaadiintu dadka wax ka saari jira. Wuxuu ku akhrin jiray Ilaahay baa yaqaan. Laakiin xadiid saxiixa waxaa ku soo arooray nebiga markuu u yimid inuu ku yidhi: dadka noocaasoo jimanka iyo xanuunada qaba Ilaahay baan u baryaa, Ilaahina waa ii caafiyaa. Marka waa nin tufku khayro ah, waa nin tufku khayro ah. Fa jaa'a Makata, Makuu yimid. Maka ninkii markuu yimid, fa samica wuxuu maqlay sufahaa'ahaa, wax magaradkeedii ree Maka, oo yaquuluunana ina Muxamadan Muxamed, yaquuluuna odhanaya ina Muxamadan Muxamed majnuunun, waa waalan yahay. Shaqadiisii ma aho, dadka waalwaalan soo uma ducayn jiro, wax kuma akhrin jirin, bes waa shaqadiisii. Marka fa jaa'a wuu u yimid nebiga. Inuu la tashado uguma socdo, inuu nebi yahay inuu ka waraysto uma socdo, inuu diin ka qaato uma socdo. Miskiin wuxuu u haystaa waalan oo jin inta derderay la daalaa dhacahayo, wuxuu isleeyahay Ilaahay u baryo, u ducee, Faatax muraad buu u mari rabaa malaashow. Fa jaa'a wuu u yimid liyarqiyahu, suu ugu tufo. Fa qaala wuxuu yidhi annabiyu, nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa intaa ka horreeyay hadda xadiidkana waa iska waa khulaaso, kitaabka horena waa kusoo marraan filaya, maya, kitaabki mise kii hore ma ahayn, waxaynu ku soo marray kitaabka Itxaafu Saad, hadda kahor akhrinaan kusoo marray. Wuxuu yidhi: Maxamedow, waxa ay soo gaartay xoogaa jin inaad qabtid, anna jinkaan ku tufaa, Ilaahina waa igu caafiyaa, safar dheerra waan kaa. Weliba xadiidkaas wuxuu tilmaamaya inuu sidaaba ugu yimidba, socodka Maka u yimidba waa hawshaas, inaan kugu tufaan kuuga yimid bi ma ka baxday bi, waa ka bax, idhegaysa bi anigana horta. Markaasaa nebigu hadalkan bilaabay. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alxamda mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Waman ruuxii yahdihi uu hanuuniyo, yahdih uu hanuuniyo, yahdihi uu hanuuniyo hi asaga Allahu alle, falaa mudila wax baadiyeeyaa lahu asaga uma sugnaan. Waman ruuxii yudlil uu baadiyeeyo alle hu ruuxaas, falaa haadiya wax hanuuniye lahu asaga uma sugnaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud sax iyo xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu alla maahane, waxdahu keliga xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu alla uma sugnaan, hadday noqoto daatadiisa iyo hadday noqoto tilmaamihiisa iyo hadday noqoto cibaadadiisa iyo hadday noqoto asmaadiisa iyo magacyadiisa wanaagsan, Ilahay cidna wax lama leh. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxameda, nebi Moxamed. Moxamed waa kee? Ninkaanaad hor fadhidin, nin yahu la yidhaahda Dimaadow, Oo aad leedahay waxbaan kugu akhrinahayaa, asaga laftirkiisana waxaan u qiraya, anigu waxaan isu qiraya waa Nebi Maxamed sal lay slam, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii. Amaa bacdu, intaa ka gadaalbi. Amaa bacdu, intaa ka gadaal in markuu marayo wuxuu u sheegi lahaaba intaan la gaarin, ninkii ku talagashanaa ninkaanu inuu waalan yahay, wuxuu yidhi: "Usug, usug." Fastacaada, wuu ka celin dalbay. Maandhow, waxaad igu celisaabay erayaasha aad ku dhawaaqday, waaba u bogaya, bal igu celi. Marka Dimaadun, Dimaad baa wuxuu ka celin dalbay, ku soo celin dalbay, haadihi tan alkalimaati, erayaasha, alaaa maraatin, saddex jeer. Markii horuu nebigu akhriyay, iigu soo celi, waa loogu celiyey, wuu dhegaystay. Mar saddexaad ku celi, nin carabiga luqadiiba aad u fahmaya. Markii saddexaadna waa ku celiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, waa Dimaad: "Samictu, waxaan maqlay, qowlalkahanati, dadka faalalowga ah, qolyaha faaliya hadalkooda wax badan baan maqlaybi. Wasaxarati, kuwa dadka sixrana hadalkooda wax badan baan maqlaybi. Washucaraa'i, kuwa gabiya oo maasayahankaana wax badan baan maqlaybi. Famaa samictu, ma maqal, midla kalimaatika, weedhahaaga kuwa la mida, haaulaa'i ee kuwaan ah, erayaashaa kaa soo baxaya weligay ayagoo kale ma maqalbi. Laqad balaqnaa, erayaashaadu waxay gaareen, qaamuusa albaxri, badda yoolkeeday gaareen buy, badda yoolkeeda ayay gaareen, aad bay ii saameeyeen buy." Intaa markuu yidhi nebigu fursaddaa yartaa uu kaga faa'idaystay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Haati, keen, yaddaka, gacantaada." Nebigaa la hadlaya. "Ubaayicka, aan kugula bayco kugula galo, cala alislaami, islaamka. War nebi Allaan ahaye, nin waalan ma ahiye, dad baa kuu war xumeeyeye, rasuul Ilaahay baan ahay, rumee, baycadana gacanta u keeno, fursaddiisa ku dhaafina, ka faa'idayso. Fabaayacahu, uu la baayactamo, islaamnimadii buu qirta. Asna qoys dhan buu ka soo jeedaayo, aadayaa diinta u bandhigayaa marka. Ayib, alislaamu fi lmadiina. Waxaad dareemaysaa waqtiga uu nabigeenu ku bixiyey diinta islaamka. Intaas waa keligii, dad kale waa haystaa ayaguna dacwadii diinta ugu yeeraya. Ismale nebigu Abubakar baad islaamisoo, Cumar baad islaamisoo, Xamzaad islaamisay, halkii shaqada ka fariiso, ritaaya iska qaada, ma jirto. Suu nebigu diinta dadka ugu yeerayo ku dhinto nafta ku waaya calayhi salaatu wasalaam. Mararkii ugu dambaysoo naftu ka baxaysay wuxuu kusii hadlaya waxaa ka mid ahaa: "Asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum." War salaada ogaada, waxa milkidiinna ah oo gacantiinna ku jirana ka warqabo, addoommadu ay ka mid yihiin iyo xoolahaba, oo xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da iyo fardaha iyo waxyaalahaas aad haysataan laftirkooda oon iyo silic intaad u dishaan, awooddooda wax ka badanna aad saartaan, ha kula dhaqminine, xoolahana hagaajiya, addoommada si wanaagsan ula dhaqma. Nebigu waa hadlaya sal alla alayh wasalam. Ayib, islaamu alislaamu, islaamkii oo filmadiinati, Madiine gudaheeda galay. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu jooga dacwadiisi waa faaftay, qabaa'ilkay gaartay, magaaladii Maka waa dhaaftay, waxay sii maraysaa marka Madiino. Lix lix maxaa lambar 6 soo idinma qora? Lambar 6 waxaa weeye dadkii la tirinayay waxa weeyaan oo islaamay, almu'minuuna min hayri ahli Maka, waa dadkii islaamay oo ree Makaan ahayn. Lambarka lixaad, 11, 11, sanadkii 11aad, saas inay taan malaynaya. Sittatu sucadaa'a, lix liibaantay oo min ahli Yahriba, reer Yathrib ah, kulluhum, dhammaantoodna, min alkhasraji, qoyska reer Khasraj ay ka tirsan yihiin. Waa sanadkii 11aad. Sanadkaasaa waxaa dhacday sanatu 11, sanadkii 11aad, sittatu sucadaa'a, lix liibaantay oo min ahli Yahriba, reer Madiine ah, oo kulluhum, dhammaantoodda, min alkhasraji, oo hal qoys ay ka tirsan yihin, reer Khasraj la yihahdo. Wahum ayaguna Ascad ibnu Zuraarata kow, Cawf ibnu Alxaarith ibni Rifaacata, Cawf ibnu Cafraa, Raafic ibnu Malik ibni Alcajlaan, Qutbat bnu Caamir ibni Xadiidata, Cuqbat bnu Caamir ibni Naabi ibnu Naabi, Jaabir ibnu Cabdilaahi bni Ri'aabin. Lixdaa nin jaa'a, way yimaadeen, haaulaa'i kuwani, lilxaji, xaj bay u yimaadeen, fii jumlati man dad duuduubkooda ayagoo jaa yimid sanata 11 min annubuwa, sanadkii 11aad ee nebinimada ka mid ah. Wa kaana ahlu Yahriba, reer Madiinana waxay ahayn, yasmacuuna, kuwii ka maqla, min alyahuudi, yahuud, xiinamaa waqtiga yanaaluuna, ay gaarayaan, minhum, ayaga xaggooda, fil xarbi, dagaal ay gaarsiiyaan, iyo wanaxwiha, wax la midka ah. Yuhuuddu Madiinay wax ka deganeed.
Qoysas badan oo ree yuhuudeedaa deganaa magaalada Madiino. Qolyahan carbeedna Aws iyo Khasraj oo ansaareed, laba qabiil oo waxay ahaayeen isku hooyo ahoo reer Bani Qaylaan loo yaqaanayo, asalkooduna waxay ka soo jeedaan Yaman, waa niman Yamaniyiin ah. Meeshaasay wada deganaayeen. Marka kuwaana waa carab, kuwaana waa yuhuud, way dagaalami jireen. Marka waxaa xoog badnaa markuu inta badan dhib u geysan jiray qolyaha ansaareed baa xoog badnaa. Markii Yuhuudda xoogaa la caabiyo oo laga adkaado bay waxay odhan jireen: waxaad ogaataan, nebi baa soo dhow wakhtigiisii lasoo diri lahaa oo kitaab lagu soo dejin lahaa. Xaggee bay ka ogaadeen? Kitaabtooday ku qoranta. Nebigaa markuu soo baxo, maadaamay kitaabtayada ku qoran tahay, idinkuna idaan waxba akhrino, idaan waxba aqoonin, nebigaasaan inta rumayno oo daacad u noqonno oo uu halgan idinku soo qaado oo aanu taageerno baa dugkum daakum la idinka dhigi doonaa oo la idin baabi'in doonaa. Sidaasay ku odhan jireen. Walwal baa ku taagan marka qolyahan ansaareed. Waxay war qolyahaanu nebiga ay sheegayaan meeyi? Goormuu soo bixi doonaa? Goormay rumayn doonaan? Ayaga iyo nebigu goormay dhinac idinka noqon doonaan? Warkaasaa mar walba ku soo noqnoqda. Waxay ka maqli jireen marka Yuhuudda markay dhibka gaarsiiyaan, xiinamaa waqtiga yanaaluuna ay gaaraan minhum Yuhuudda xaggooda filxarbi dagaalka iyo wanaxwiga waxa la midkaa, yuhuudoo leh: ina nebiya nebi ayaa sayubcadu la soo diri doonaa alaana hadda, qad adalla wuu ahaaday zamaanu bacatihi, soo bixintiisa waqtigiisiina hadduuba ahaadayba, meel nagama jiro. Fanaqtulukum waan idin dili doonaa, fanaqtulukum idinka ansaareed baan idin layn doonaa iyo carbeed, macahu nebigaa la jirankii, qatla caadin ree Caad sidii loo dilay iyo wa iramin ree Iram. Oo Caadi hadda maxaa lagu sameeyey? Dhulkaa lala gooyey, dhulgariir baa lagu dhufto, wadnaha wada qalalay kulligoodba. Sidii ree Caad iyo ree Thamuudba marka idiin layn doonaa. Falamaa goortii kaanuu ay ahaadeen nimankii dhowrka ahaayoo lixda ahaa bicaqabati Mina, jiirtii Mina ku taallay markay marayaan, meeshii laabka ahayd, mara waxaa soo maray bihim ayaga rasuulullahi, rasuulkii Allah soo maray sala allahu calayh wasalam, leylan amin hameen ah, walxaal hum ayaguna yatakalamuuna ay hadlayaan. Waa dad soo xajiyey, meeshaasay u socdaan, warkii yahuudeedna maankay ku haystaan. Nebigaa halkaa ugu yimid. Falamaa goortii samica uu maqlay assawta codka meesha dadku ku sheekaysanayaan markuu maqlay, camadahum wuu u soo qastay, xataa laxiqahum ilaa uu soo gaaray. Xoolo kama rabo, ciidan kama rabo, dad un meel ka sheekaysanahaya aduu isaga leexo. War maxaad ka dooni? Waxaan ka doonayaa diinta Ilahi inaan u bandhigo. Waa hawl cajiiba weeye. Howlaha noocaasoo kalea waxaa aad ugu fiican tabliiqa, khayr Allaha siiyo, meelahay wax ku dareemaan iyo meelahay wax ku og yihiin iyo inay inta bulshada uga daba tagaan khayrka u bandhigaan. Annagoo galab ka soo lugaynay Soodsii oo halkaan ku soo soconno, casarkii baan Soodsii ka soo dhaqaaqnay oo gabalkaa meelahan waxa loogu dhaco masaajidka Safoo ku yaalla Shantiri baan kusoo tukanay. Wiil yar oo tabliiqa nala socda marka, dad badanna waan ahayn. Waxaa cajiiba marka wiilkaas yarkaa markaan soo meeshaan tu alifka markaan marino raanaboodka ah, wuxuu yidhi: meeshaan waxaa ka jira fasaad badan, dumarka iyo raggaa isku dhex yaacsan, waa lagu qayilaa, balwaddaa lagu isticmaalaa, beloo dhan baa lagu fiirsadaa, ina keena dacwada aan gaarsiinay. Maqribki baan soo tukanay, masaajidka kusoo tukanay. Waa muddo taqriiban 10 sano ku dhow waqtiga. Raggaygii marka badnaayoo la socday intoodii badnayd oo naga cudartay, war naga dhaafigu yirahdo, waxa waa badaalanahay. Aniga iyo Sheekh Sulub oo soo garanmaysa masaajidka darsi ka akhrin jiray baa raacnay, waa u tagnaa marka xarun weyn oo masaajidkan intaanba la eegba oo makhaayadaha xagga mid ku taallo, telefishin ugu xiran iyo xagga mid kale ku taallo, gabdhaha iyo raggu saa isu dhex fadhiyaan buu ilinka naga geliyey. Ilinkaa markuu marayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, nin cod dheerna wuu ahaa. Salaantii bay naga qaadeen. Markii ugu horreysayba horta waxaa la damiyey telefishinadii, waa la damiyey. Rag badanoo meesha sigaarka ku cabahayana sigaarka way damiyey. Wuxuu yidhi: masaajidaan idinka soo booqanay, inaan idinla hadallaan rabnaa, khayr idiin sheegno. Waayahay yidhahdeen rag iyo dumarba. Hal oday baa wuxuu yidhi: anigu haddaan masaajid ka soo baxaya, ayaga la hadla. Odaygii bay dadkii ku hoobteen oo asagii bay ku qayliyeenba, oo haddaad masaajid ka soo baxday in wax laguu sheego maxaad ku diidin bay ku yidhaahdeen. Asagii baaba la eedeeyey oo la cambaariyey oo iska aamuso. Marka meeshii baa wixii aan awoodnay ugu sheegnay. Markaa ka tegaynay waxay yidhahdeen nagu soo noqnoqda. Innaga marka masaajidda inaan dadka kala hadallo oo meelaha mikrofoonada iyo kala hadalla maahane, dadka noocaasa in meeshay joogaan loogu tago. Nebiguna dhaqankaa waa lahay, ogaada. Nebigu dadku suuqa ay joogaan iyo meelaha fadhi kudirirka ay joogaan buu inta ugu yimaado, ayagoo gaala iyo muslimiinba isku dhex jira, buu asagoo faraskiisa iyo gaadiidka saaran intuu ku dulbaakinto buu la hadli jiro, wuxuu sheegi jiray ilaa qaarkood ay yidhaahdaan: dameerkaaga boorka iyo siigada uu sii daynayaa sanka naga galaya, xagga nagala mar. Dantiisii buu ka yimid oo wuxuu rabaa inuu diinta Ilahay u sheego, gurigiisii buu ka soo tegey. Marka dadka noocaasa inta loo tago oo fariin loo bandhigo, Waxa weeyaan in waa hawl aad wanaagsan weeye, waana ku mahadsan yihin hawshaas. Innaguna waa inaan samayno oo dadka meelahooda looga tago. Waxaan garanayaa Sheekh Muriidi, sheekha masaajidka marmarkaysaa soo garan maysaan, waa nin waayeelo xanuunsan, Allah caafiyo. Baa aniga asugu waxaan samaynay galab kastoo Arbaca ah waan bixi jiray. Meel baa naloo sheegay, bahal tura baa lagu ciyaaraa, jaadkaa lagu cunaa, khamradaa lagu cabbaa, masaajidkeena daris la tahay. Laba meelood bay weliba ahaayeen. Rag baa marka taa iska laha. Meel kaloo waxaa jira ragga iyo dumarku ay wada joogaan oo shiishad lagu cabo, gabdhahana iskale meeshaas, gabdhaha iskale, laakiin gabdhaha iyo ragguba waa isugu yimaadaan. Waa qol haddana ciriiriya kaasu. Waa naloo soo sheega marka galab walbo Arbaca marka waa aadi jira. Tabtii kuwii aan idiin sheegay tualifka ay sameeyeenba kuwaasna samayn jireen. Dadku wax wuxuu sheegay laayihiinba. Markaan u tagno wax allaala waxay wadaan o dhan waa joojinaya. Qaar baa waxay samaynayaan markaan soo tukanoon u tagnaba salaaday tukadaan, waxaana un balwadda u noqoto imtixaan ku noqda. Markaan soo gallaba muxaadarada dhegaysan mayaan, intay tagaan bay masaajidka aadahayaan oo qaadkii waxay ka lulqanayaan, waa weysaysan, markaas salaad aadayaanba. Kuwo waagii khamrada cabi jiro oo khamrada iska daayo aan ka soo kaxayna ilaa hadda masaajidda ku xiran aan garanahay oo iska daayey, faraha ka qaaday oo shanta salaadood masaajidka Hidaaya ku tukada. Dumarkaa noogu daraa markaan u tagnay. Markaan u tagnaan meeshaan rabnaa inaan gallo dadka waxu sheegno, gabar yar nala hadasho waxay tihi haween baa ku jiray, tiri ha u gelinina. War ragna waa kula jira, anagu rag baan nahay. May, lama ogolay tiri, gabdhuhu ma diyaarsana. Oo gabdhuhu kuwa aan la joogo ayagoo iskama diyaarin, ma maxramkooda ama nimankoodiiba. Markii dambe waxay tiri hooyaday baa meesha mas-uulka oo hooyana waa maqan tahay, inay ayada aan fasax ka helama idinma fasixi karo, lambarkeedana sii. Lambarkiina xataa noo diiday. Kuwaasaa noogu daraa marka. Ayagana markii dambe dowladda Alla ku sallido xashiish ahaan u raadsanayso, aan diid u raadsanayn oo ka burburisa meeshii. Dayib, marka dadka meelahaasoo kaleeta daraagiska iyo balwadda iyo ku isticmaala in la fogeeyo maahane, waa in inta loo tago la soo dhoweeyo. Dadkaanu dembiga ay ku jiraan iyo kuwaana innaga Soomaaliyad oo meelaha xashiishka ku cabaya dembiga ku jiraan kee weyn? Kuwa nebigu u imaanayo dembiga ku jiraan baa weyn. Waa gaalo, waxay caabudaan timir iyo geeday caabudaan ayagoo ee jeebkooda gacantooda ku samaysteen. Waa mushrikiin wathaniyiin oo asnaamta caabuda. Kuwaasuu nebigu hadalkooda inta maqlo bartaa ugu imaanaya marka uu tawxiidka u bandhigaya ilaa uu soo gaaray. Marka wuu u yimid nebigu. Wa qaala wuxuu ku yidhi: man antum, yaa tihiin? Qaaluu waxay yidhahen: nafarun, koox baan ahaa, min Alkhasraji, reer Khasraja. Ceeb maaha, war qabiilkee tihiin, qolamaa tihiin? Reer Khasraj baana yidhaah. Qaala wuxuu yidhi: mowla alyahuudi, ma yuhuud qolyihii la deganaan jiro waxaa tihiin buu yidhi, xaliifka la ahaan jiro gaashaanbursiga mar. Qaaluu waxay yidhaha: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: afalaa tajlisuuna, miyaydaan fariisanayn? Ukallimukum, aan idinla hadle. Ma dhici kartaa inaad ii fariisataan oon idinla hadlo? Cardiga qabka dadka wax loogu bandhiga waa shay cajiibe, moogta. Awalba gaalo gaala dhashaad ahaydeene, nebi Ilaahay baan ahay, laa ilaaha ila Allaahu dhahay hadduu odhan lahaa, ayaguna waa ka ficil qaadan lahay. Laakiin inuu yidhaahdo ma dhici kartaa inaad inta ila fariisataan aad wax iga dhegaysataan, waa soo maxaa dhiba ku sugan? Waa caadi, qofka ma kula hadli karaa haddaad tidhaahdid, iyo tuug baa tahay xagga u leex haddaad tidhahdid, waa kala labo. Marka ma idinla fariisan karaade, ma ila fariisan kartaan, ma idinla hadli karaa? Qaaluu waxay yidhahan: balaa, haa, maxaa diidaya? Fa jalasuu, way fadhiisteen, macahu, la jirankii. Fa sharaxa, wuxuu u sharxay oo u caddeeyey, lahum ayaga xaqiiqata alislaami, islaamnimo waxa la yidhahdo dhab ahaanteeda. Wa talaa, wuxuu akhriyey, calayhim dushooda, alqur'aana, qur'aankii. Wa dacaa, wuxuu ugu yeeray, hum ayaga, ilallaahi, alla rumayntiisa. Fa qaala wuxuu yidhi bacduhum, qaarkood baa, libacdin, qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: taclamuuna, waad ogtihiin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, innahu asagu lannabiyu, nebigii inuu yahay, alladii kaasoo tawacadukum ay idinku hanjabi jirtay bihi asaga alyahuud, yuhuud. Soo yuhuudu ma ohan jirin nebi baa soo bixi doona, kitaabta iyaduu ku qoran yahay? Hade waa kana, goormaynu nebi arki jirna? Carab baynu nahay. Hadday ree Maka yihiin iyo hadday ree Madiina yihiin, weligee nebi maynaan arag. Marka waa nebiga idinku hanjabi jirtay. Falaa tasbiqannakum, dee dhib kale gadaalla waa ka baqayaan oo yuhuudu inay baabi'isay ka baqayaan. Falaa tasbiqannakum, yaynan idinka hormarin, ilayhi, ilaa iimaanihi. Meeshay ayagu inta inaga rumeeyaan innaga ina gumaadi lahayn, innagu aan kaga hormaro. Fa asracuu, way u degdegeen, ila lislaami, islaamnimadii u degdegeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu qad taraknaa, waan ka soo tagnay, qowmanaa, tolkeen. Yay ka soo tageen? Ansaar oo laba qabiilo, Ows iyo Khasraj, oo col iyo xiira xiira ahoo nag iska dhigo isgumaada. Yuhuudna waa laayeen, ayaguna waa dagaalamaan. Wa baynahum, dhexdoodana waxaa ahaatay qoyskayaga, min alcadaawati, collaytanka xaggiisa, iyo washari, dhibaatada, maa wixii baynahum dhexdooda ahaaday. Balaayaa ka dhex taagan bale, waa isgumaadayaan reeraayagii. Fa in yajmac, hadduu kuu kulmiyo, hum ayaga, Allaahu alle, calayka, dushaada, Ilaahay qolyahaas hadduu iimaan qalbigooda kuu geliyo, ay kuu islaamaan oo ku taageeraan, falaa rajula, wax nin la yidhaahdo, acazu, kaa sharaf badan ma jira, minka adiga. Mar hadday ree Ansaareed kuu islaamaan, Wax fooda ku gelin kara Yuhuud iyo kufaar Quraysh midna lama arkaali. Nasiib haddaad leedahay, Ansaari ha kuu midowda intay islaamaan labadaa qoys. Wa wacaduuhu, waxayna u ballanqaadeen oo u yabooheen alqiyaama, istaagid, bidacwati, dadka inay ugu yeeraan, ay ugu istaagayaan, ilaa diinihi, nebiga diintiisa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa dariiq baa lagu kulmay, dariiqaasuu diinta ugu bandhigay, waana ka tegey. Waa ducaad. Ballan Ilaahay waxaa nugu ah halahaa aad noo sheegtay inaanaan hakran, innaguna 20 sanaan kitaabta dhegaysanaynaa, hal qof oo wax sheegayana laynaguma arko. Marka waa la kala tegey, ogaada. Waxaa kaleetoo noo ballanaa la yidhi iyo walmuqaabalata, inaan isugu imaanno filxaji lqaadimi, xajka soo socda inaan meeshaan isugu imaano, muqaabalo ku samayno, aan ku kala warqaadanno. Wallahu aclam, sal Allah calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.